Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa, inaan u guto, xilkayga, si daacad ah, oo ay.
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa, inaan u guto, xilkayga, si daacad ah, oo ay
Villa Soomaaliya maanta waxaa ka daaran heestay ahayd "Lafta gareenkii kaa sii jeeda ha isku soo jeedin, lafta gareenkii kaa sii jeeda ha isku soo jeedin."
Raxanweyn awooduda haliso ee kaleexo, Raxanweyn awooduda haliso ee kaleexo, Ara siyaasadda laguma deekaseexo.
Waxaa baraha bulshada isla haysta, saaxib yaal, hambalyeynta madaxweynaha markii labaad xilka madaxtinimada loo doortay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waa shacabkii reer Koonfur Galbeed oo hadda u hambalyeynaya Laftagareen oo maanta dib loogu doortay magaalada Baydhabo. Reactionkii ka dhashay, weliba qaabka reer Koonfur Galbeed ay uga falceliyeen, halkeeda kula wadaagi doonaa, iyo weliba hambalyada kala gedisan ee baraha bulshada loo marinayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhawaada saaxibaal, muuqaalka iga like garee dhammaantiin, saaxibaal shay garee dhammaantiin, saaxibaal la wadaaga saxaabtiina, saaxibaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Ugu dambeyn magaalada Baydhabo maanta waxaa ka qabsoontay doorasho runtii Cabdicasiis Laftagareen uu mar labaad uu markaasi kursiga uu kusoo laabtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxay juhdi fara badan ay ku bixinayeen qaabkii doorashadaasi ay u hakin lahaayeen, laakiin ugu dambeyn Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa maanta qabsaday doorashadiisa, isagoo markaasi Baydhabo maanta ku laandhiiriyey. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa weliba qaabka hadda hambalyada Cabdicasiis Laftagareen ay baraha bulshada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo weliba guud ahaan dadkii taageersanaa siyaasiyiinta caanka ahaa Soomaaliya ay ugu hambaliyeen. Barnaamijkeena ku eegi doonaa weliba qaabka doorashadaasi ay u dhacday, weliba qaabka looga falceliyay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiib, intaynu hawada saaxiibada ku nahay, si la mid ah magaalada Baydhabo markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada xaalka sidan ayuu ahaa ilaarka. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa hambalyada madaxweyne Laftagareen oo baraha bulshada isla haysata. Runtii shacabkii reer Koonfur Galbeedna haba sheegin, yacni hambalyada way ka soo horeysaa. Ciidan aad iyo aad u tiro badan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku diyaarisay Buur Hakaba, halka lagu magacaabay weliba Daynuuna, iyadoo Lafta Gareen iyo weliba dowladiisa Koonfur Galbeedna ay heegan buuxa ay ku jiraan qaabkii ay markaasi isaga difaaci lahaayeen calooshad u shaqaystayaasha lagu diyaariyey Buur Hakaba si ay markaasi dadkooda shacabka ay u gumaadaan. Cabdicasiis Laftagareen maanta doorashadiisu ayuu qabsaday oo runtii weliba si jawi degana uu ku qabsaday. Hadda waxaynu isla eegi doonaa, saaxiba, qaabka doorashadaasi ay u dhacday, weliba runtii dadyo fara badan oo ka filciyay doorashadaasi, weliba qaabka ay u dhacday, weliba habsami socodkii ay maanta u qabsoontay oo magaalada Baydhabo doorashadaasi looga qabtay. Bas saaxiibayaal, marka hore waxaan rajeynaya muuqaalka iga like garaysan. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago muuqaalo dhowr ah oo aynu ku eegayno qaabkii ay maanta doorashadaasi ay u dhacday, weliba hadaladii koobnaa ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu maanta ka jeediyey markii la doortay ee la dhaariyey. Baydhabo maanta doorasho ayaa ka dhacday oo runtii sharciyad haysta. Dadka soo hambeliyey waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, weliba siyaasiyiin kale oo caana. Balse xabaal ila arka muuqaaladan dhowrka ah, kadibna isku soo laaban doonaa. Adeehana fikrada qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Buntuqow, ninkii Lafta Gareena wuu soo baxay.
Nacam.
Mar kalaa la doortay.
Nacam.
Marka maxaa ka leedahay?
Maxaa ka leeyahay? Horta hambalyo. Kuwa kale waxa ugu leeyahay maxay buur maxay ahayd?
Buur Hakaba.
Hambalyaan leenahay Lafta Gareen. Waa kaa.
Hambalyaan leedahay.
Hambalyaan leenahay, hambalyo.
Yo, waxaan leenahay Lafta Gareen, ma garanaysaa, hambalyaan leenahay. Saaka doorashadii buu qabsaday. Waxaa weeye, ma garanaysaa, qumaati ugu, ma garanaysaa, yuu doobiyey Koonfur Afrika, ma garanaysaa, Koonfur Bari ku doobiyey.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay, waxaa weeye, ma garanaysaa, adduun iyo aakhiraba yaa ciqaab baan kugu ognahay.
Waa diyaar.
Ilaahu guurka sida doorashada Koonfur Galbeed oo kale noo fudude. Bismillaahi araxmaani araxiim. Musqushaa soo gala, qabaysaa qaata, banaanka u baxa, doorashada waaba dhacda.
War degdeg ah.
Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa markii labaad loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday Baydhabo, isagoo helay 66 cod oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ahayd doorashadii ugu degdega badneed, ayadoo xulista xildhibaanada dhaarintooda ilaa madaxweynaha lagu soo gebagabeeyey wax ka yar 24 saac, xilli dowladda federaalku iyo ciidamadeeduba ay duulaan ku yihiin Baydhabo, isla markaana kaabiga ay ku hayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee si weyn u garab istaagay, hambalyana u diray madaxda cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Dabcan waxaa la isweydiin doonaa maxaa xigi doona guusha Lafta Gareen iyo doorashada uu qabtay ee isagu uu ku soo baxay. Dowladda federaalkuse maxay tahay tillaabada ay qaadi karto iyo sidoo kale waxaa xigi doona? Waxaa la filayaa in Lafta Gareen doorashadiisa iyo guushiisa kadib uu u dhaqaaqi doono difaaca Baydhabo iyo sidii uu xukunka iyo kursiga uu ku guulaystay uu ugu dhammaysan lahaa si nabada. Lafta Gareen oo intaan la dooran ka hor baarlamaanka la hadlay waxa uu sheegay inuu u baahan yahay codadkooda si uu u dhammaystiro arrimaha shaqe ee qabyada ka ah ee uu soo waday tan iyo 2018-kii intuu xukunka hayay. Wuxuuna sheegay inuu halkaasi ka wadi doono difaaca iyo dabcan waxqabadka maamulka, siduu isagu hadalka u dhigay.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo waxay sheegayaan ninkii Lafta Gareenahay inuu dubtay ouna daangeystay, inuu isugu caana shubo. Waxa laga sugaya intaasay ahayd awalba. Ya Lafta Gareen xalay wuxuu doorayey xildhibaanada, maantana wuxuu doorayey guddoomiyihii baarlamaanka iyo asagoo madaxweyne isu doortay. Ya intaba waa qabayay. Waxaan sugnaaba waa dowladda iyo maarata ilaah ku roya mucaaradka, nimankii ilaah ku roya mafadaano dhaay Lafta Gareen mafadaano iyo dowladda Soomaaliya waxay sameeyaan laa sugnaa. Wasiiradii, wasiir Eelay Xasan Eelay iyo nimankii Buurhakaba isku aruursanayay iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya waxa ay sameeyaan waa sugaynaa. Bal waa arki doonaa haddii loo aqoonsan doono sida Axmedoobe loogu aqoonsaday. Inta waaran loo jaray ayaa Axmedoobe haddana kadib ilaah ku roya la wacay. Lafta Gareen ma ku dhiciyaa in maarata ilaah ku rooyahay doorashada afartaa sanood isu doorayay inuu dhammaysto, asagoo Koonfur Galbeed ka haysta maanta magaalada Baydhabo, meel kale aanan haysan? War asxaabta qaaliga, fikirkaaga ka dhiibo, fikirkaaga ka dhiibo. Videogan ii share gare, meel fog ii gaarsiiye. Waa in salaamaya dhammaan.
War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca! Guul siyaasadeed baa dhacday, guul siyaasadeed baa dhacday. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa dib loo doortay Alsayid Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed. Waxaa dhambaal hambalyaa u diray Alsayid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo hambaliyeeyey. Waxaan leeyahay halkaa doorasho xor iyo xalaala baa ka dhacday. Siyaasaddii Soomaaliyana waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday. Anigu shaksi Soomaaliyeed baan aho, inaan falaqeeyo siyaasadda Soomaaliya oo dhan ama indhaa ku hayo, maadaamaan public figure ahay, waxii diidayaa ma jiro. Qaar bay goonaya Maxamed wuxuu taageeraad, wuxuu taageeray Soomaali weyn. Adeer gacal iyo Soomaali, Soomaaliya Ilaahay baa iga dhigay. War sii share gareeya adeer. Soomaali anigu dhibaato lama jecli, haba sheegi. War sii share gareeyo Sayid Maxamed, Sayid Cabdicasiis Lafta Gareen iga gaadhsiiya. Madaxweynihii hore Soomaaliya isaguna hambalyo u diray. Madaxweyne, waa kula hambalyayn, waa kula hambalyaynay guusha halkaa ka dhacday. Odaygii Xasan Busti ama Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii inuu dhabarka ka jabayay u muuqataa. Dee dariiq siyaasadeedba ma raacay, dariiq kale oo qodax leh oo qodax iyo jaafaajiri ku dhisan buu qaadayay, isagoo ciidamo kusii daabulaya Koonfur Galbeed baa igu dambeysay. War waa gef, war waa khalad, war waa la soo laynayaa. War Soomaali ha isku dhammayn Xasanow. War Xasanow ka daa. War Xasanow, taasi siyaasad maaha. War Xasanow, waa fashil kaleed cagaa la gelayso. War Xasanow, dagaal yaroo halkaa aad ka ridaa kursi kugu hayn maayo. War oday Xasan Busti la hadla, war Xasan la hadla, war Xasan Sheekh Maxamuud la hadla, war la hadla. War markii Hawiye laandheera ahaa maya. War u caqli celiya oday, war odayga u caqli celiya. War sabab dir laydinku diro, war sabab aa Rixan weyn u colowdaan, war sabab aa Daarood weyne u colowdaan ma jirto. War hadeer odayga iska qabta, meeluma socday, kama dambays inuu dagaal idin geliyo. War waa fashil. Hambalya baan leeyahay Sayid Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. War bal iga sii share garee, sharaf iyo karaamo ayaan.
Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu rabaa iyo rag Mirifle ah inay isku diraan Samaalaha degan gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed ee awoodda iyo dhaqaalaha iyo qaninimada ay mataqaanaa ay ka buuxdo. Waxay leeyihiin maalinba Biimaalo Habargidiraa ku nacab, ee Garay Biimaala ku nacab, Garow saas Hawiyaha ku nacab, ayagii diray Hawiye iska ilaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa beelweynta Direed, weliba Dirta Koonfureed, weliba reerka Biyamaal la yidhaahdo, Candho Calasow, in Dir laysku diro iyo Hawiye baa la rabaa, in magaraysa Garre iyo laysku diro Biyamaal baa la rabaa. Waxaas niyow dadka ugu sheekeynaysid annaga maaha, dad kaa horreeya kaa dambeeya baanu nahay. Run baan kuu sheegaya, gobolka Shabeellada Hoose maanta aniga oo nin Dira ah oo biyuur ah oo weliba surro ah, waxaan caddaynayaa aniga maanta Hawiye marka la yidhaahdo iyo Raxanweyn, Raxanweyn baa xigtaa. Waxay ii xigtaan kuu sheegaya, Raxanweyn gacantayadu ismaba soo gaarto, annagoo wada degan, annagoo isku ood ah baana gacantayduna soo gaarin. Laakiin adigu horarnimadaada meel aada lahayn baa rabtaa inaad ku fahamtid, ummadda ka dhaadhicisid anigaa leh, anigaa degan, anigaa kana. Waxaas ma shaqayso, meelna kama shaqayso. Hal midoo kalena waa idiin caddaynaya ee haddii Raxanweyn ay idinkaga maqan yihiin saami qaybsiga Koonfur Galbeed ay beesha Biyamaal leedahay, ay beesha Direed leedahay, niyow siyaasaddiinna isticmaala, wixiina doonta. Laakiin annaga wiil yar oo shalay xabad aan dabada ka soo gelinay, adeer, nooma hablayn karo, noomana waxna nooma qori karo, waxna nooma sheegi karo. Raxanweyn laguma diri karo Raxanweyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waayna salaamaya. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, Madaxweyne Lafta Gareen, oo mar labaad dib loo doortay. Madaxweyne Lafta Gareen hambalyaan leeyahay. Sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed hambalyaan idin leeyahay idinkana. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Koonfur Galbeed inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, dowladdoodana taageeraan iyo madaxweynahooda. Waa aragtaan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud wada, waa u jeedaan, indhihiinna idiin macallina inuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay Koonfur Galbeed awooddii xoog baan ku qabsanaya, inuu leeyahay anaa ina maamulayo, ina xukumayo, ina guumaysanaya. Idinku mustaqbalkiinna iyo aayihiinna kama tashan kartaan, fikir ma yeelan kartaan, siyaasad ma yeelan kartaan, anaa igu daba faylaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waa u jeedaan, warkiisa wuu cad yahay. Haddiinan aniga igu daba faylinna, xoog iyo awood baan idinku qabsanaya. Waa asaga Buurxakaba ciidamada ku daabulaya. Marka shacabka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, wax laydin tus, waxaa ku tusaale qaadataan laydin tus. Soomaali maanta ka awood badan ama xoog ku xukumi kara ma jiro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa 2026 isku dayaya. Soomaali hore bay isku tijaabisay, xoog waxba baa iskaga qaadi weyn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa 2026 raba Koonfur Galbeed inuu xoog ku qabsado. Marka reer Koonfur Galbeed, madaxdiinna iyo dowladdiinna taageera. Intaasaan leeyahay. Yaa yuusan been inii sheegin siyaasi dana gaara wata. Intaasaan leeyahay. Aad baa inii salaamaya, guul iyo gobonimo.
Maya, marka la khudbeeyo amaa la dhaaran jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, gacanta saar gacanta midiga kitaabka dhaarta oo waafaqsan dastuur dowladda Koonfur Galbeed yakii dhaari doona mayna era doonta hadba sidan er dhaarta yaan ajiibaas. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa,
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa, inaan u guto, xilkayga, si daacad ah, oo ay danta, dadka, dalka, iyo diintaba ay ku jirto, dhowraayana, dastuurka, iyo shuruucda kale ee, dowladda Koonfur Galbeed U degsan.
inaan u guto, xilkayga, si daacad ah, oo ay danta, dadka, dalka, iyo diintuba ay ku jirto, dhowraayana, dastuurka, iyo shuruucda kale ee, dowladda Koonfur Galbeed, u degsan. Wabilahi towfiiq.
Villa Soomaaliya maanta waxaa ka daaran heestay ahayd Lafta Gareenkii kaa sii jeeda ha isku soo jeedin, Lafta Gareenkii kaa sii jeeda ha isku soo jeedin. Lafta Gareen ninka aad moodin maahan, waa nin horay kaga tabaabushaystay inay weerarna kusoo qaadi doonta uu ogaa munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee maanta dowladda Soomaaliya waxay ku fakeraysaa 2026 inay maamul ama state dhisan ay dumiso, iyadoo ku andacoyda inay maamul kala dhisayso. Kii maaragta dhisnaayay duminaysaa. Waa halka laga yidhaha miro guran miro geed ku yaal looma daadsho.
Marka waxaan leeyahay aqliyaddu ha shaqeyda reer Koonfur Galbeed, dadka kasoo jeedo, wasiirada iyo barofesoorada iyo aqoon-yahanka maanta u midaysahanaya inay dowladda federaalku ay kaar ay u xogato Koonfur Galbeedna ku dumeyso maaragta laga dhiganayo. War ka waantooba taas. Maamulkiina waa idin dhisaya, garab istaaga adinku wax idinka qaldan toosistaan.
Hal midaan la yaabanaano, xumaaniga maahan, waa maskaxdeeda ku taagan tahay. Waxaa idin weydiinayaa sababta oo hadda Xasan Sheekh Koonfur Galbeed u weerarayo, micnaha Baydhabo uu u weerarayo, iyadoo xal laga gaari karaa, maxay tahay? Intaasoo ciidan ee loo daadgureynayo maxay tahay? Meesha maataa ku nool, dhalinyarada maxaa laiskugu laynayaa? Wax ayadoo maanta laga wada fariisan karo, waayo dhiig looga daadinaya? Sabab kursi dartiisa miyaa dad loo laynaya? Miyaa maato loo laynaya? Kursiga qofka soo uma dhaaranayo inuu dadkaas wax u qabanayo. Dadka wax u qaban laheedeenba haddii la laynayo, waxaa dadka u qabanaysin maxay tahay, walaalayaal? Ani waa yaabanayo, waxa fahmaa garan lahay. Madaxweynaha maxaa ka qaldan? Maxaasi ah? Waayo reer Baydhabo oo weerar looga qaadayo, intaasoo ciidan loogu diyaarsanayaa? Hay, tan kale, anaga hal dhibaana haysto, raxweynta ayagaa laisku laynoyaa. Run igu imaada, ani raxweynta ayagaa laisku laynoyaa. Dad badanoo mas-uuliyiina waxaa arkay ku faraxsan in Baydhabo dagaal lagu qaado, ku faraxsan in maatadaas korkeeda lagu dagaalamo, maatadaas la laayo, baasuukooyin iyo dhishikooyin iyo wax walba lala dhaco, ay dhammaadaan. Alla raxweynow, alla raxweynow, saad u badan tihiin iyo saad u xun tihiin, wallaahi alcadiim, tiri iyo cadad ma laha. Dad xun baa tihiin. Waxaad garanaysaan waraa lix gobol baa lahedeen, saddex baa idiin soo hartay, saddexdiina saddexdii baa loo socdaa in laydinka xayuubsado. Mana fahmaysaan. Ilaahayow rabbiyo rabxaano, haddaa wax fahmaysaan, ilaahu haddaa wax fahmaysaan, maxaa dhahaa? Wallaahi bilaa tala 50 mar inaan hadlaa isku dayo, waa iska aamusaa. Siyaasaddii waxaas ma jecli. Walaalayaal, maxaa diiday inaad wax fahantaan idinka? Inaad wax fahantaan maxaa diiday? Aqliga Allah idinka qaaday. Saddex gobol baad leedihiin, saddexdii gobol baa laidin diidan yahay. Lix baad laheedeen, saddex baad faraheena ka bixiseen. Ma dhaafay, akhi.
Dowladda federaalka iyo madaxweyne Lafta Gareen yaa adkaan doono? Ninka Lafta Gareen ah Baydhabo hawada dhan oo ka saarayba, connectionkeedii anteenooyinka dhanaa loo damiyey, howlihii doorashada iyo buuqii iska socdo. Haddii lacalla uu ku guuleystay inuu mar labaad maaragtay iscaano shubo oo isdoorto, dowladda federaalka oo hadda Baydhabo kusii qulqulaysa si ay gacan kuhaynteeda ula wareegto miska soo noqon doonaa? Maxaa la samayn doonaa? Ilee marar badan maamul goboleedyo badan oo dowladda af iyo adinba ay ku weerartay oo ka adkaan waysay, Koonfur Galbeed ma noqon doontaa maamul goboleedka ugu horreeyay ee dowladda inta weerarta ka adkaatay? Waa arki doonaa ilaa iyo caawa jawaab cadaa soo baxaysa, ama Cabdicasiis Lafta Gareena madaxweyne la doortay oo joogo meesha noqon oo xooggiisa xaniyiisa ku joogo intan is doorto meeshiis fadhiya, ama dowladda Soomaaliya meesha la wareegi doonto. Waa la arki doonaa. Mucaaradka iyo qolooyinka kale inta Koonfur Galbeed kasoo horjeedane, Koonfur Galbeed jiritaankeedu wuxuu ku jiraa inaan gacanta lis saarin. Ilahay horta idinkala badbaadiyo. Haddii ay dhici waysa inaad kala badbaadaanne, cidda adkaataan sugaynaa. Salaama life festival. Mama Lafta Gareena adkaan doono, ma federaalka adkaan doonaan? Commentiga aragtida nagula wadaag.
Baydhabo dagaalaha ka socda, Baydhabo salweele, Baydhabo sina nin lahayn, nin lahayn stressani furmi unu dhanba maskantaana itaa baawarka dhayobuna walaa meelo ilbaaka jug nii ara habada ka aalahayn. Walaalayaalow, shacabka isin wala ka etina anti isinsan weelan maysihin qasabay ya hata shalay ilaa hata weli hata habadiyaas hata laxgali hata laxgali hata laxgali lanka awoosharow la eraay nii darami awoosharow widaayow si hadalkanay in aaminaan in aaminaan hata laxgali in lahayni baawarka arata diyaaro bush eraasba isrida qaba awoosharow widaayow sewal anjaran maynin fiijihayta nin sheeg widaayow. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi, shacab hoob un ana reer Baydhawna wayni dhedheeli. Dadka way leeyin hagalni, dadkana way leeyin dhawahayn anta an toosan un anta an baxaana. Ilaahayow un adika aaminsanna, adi boqorkaana e wayba waa adika tawalka saarani, adika tawakal saarani, adi meel eraa is awoodan hayta, adi meel meelka dhimadaan meelka nooladaan og.
Aboosharoon ogayn, Lafta Gareen ogayn, maylaraa is Xasan Sheekhan ogayn. Adi og, adi meelka dhimnaa iyo meelka noodaan adi og. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, ani adi ka tadal saaradi, adig waana maylaraa is ka aaminsana meelka dhimadaan iyo meel kalena adi og. Wabilaahi tawfiiq. Hoobiya sheegahay tana gantaa iska rida un Ilaahayna badbaadiye. Wabilaahi tawfiiq.
Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, saddexda maamul goboleed, dhibaatooyinka iyo qorshooyinka lala damacsanaa, kuwii ku dhacay iyo kuwaana ku dhicin, kuwa ka guulaystay dowladda federaalka, dadkoodii iyo dalkoodii badbaadsaday, maatadoodiina aan la laayin, iyo kuwa haddeer ku dhici doona dabinkaasi, inta ayaan uga hadli doonnaa. Aynu ku bilowna Puntland. Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Denina waa madaxweynaha Puntland. Waad og tihiin meeshay ka soo bilowday taariikhdoodii iyo meesha ay ku dhammaatay. Heer waxaa la gaadhay ciidanka Puntland oo Daacish la dagaalamaya dhaawacyadooda loo diido magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay in laysku laayo. Weliba SSC Khaatumo waxay ahayd meel ka tirsan Puntland, dadka reer Puntlandkan ay ka mid yihiin weliba kuwooda ugu magacaga maamuuska weyn ee ku haysta kuraasaha dowladda Puntland ugu sarsareeya. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa laysku day in la kala qaybiyo SSC Khaatumona laga dhigo dowlad gooni ah si looga hortago Puntland, loogana dhigo dhagaxaga keliya ama dhufeeska keliya Puntland lagana weerari karo lagana difaaci karo. Markay arrintaasu ay dhacday, Puntland iyo Khaatumo State way dhici weyday sidii la rabay. Qorshahan wuu socon waayey. Dadka dega SSC Khaatumo ee Dhulbahanto wax walba way fahansanaayeen, iyagoo dantoodiina wata ayay haddana walaalahoodii dhufees ka xirteen aysan oggolaan in laga weeraro. Dowladda Puntland waxaa laga rabay inay xanaaqdo ee SSC Khaatumo ay weerarto si ay u baabi'iso, kadibna dowladnimadeeda ugu soo horjeesato, si SSC Khaatumo loo tuso inay yihiin reer Puntland cadowgoodii. Balse reer Puntland maysan samaynin, way ku faraxeen badankoodii, inkastoo TikTok meelaha keliya laga qaylinayo. Sidii ayuuna qorshihii ku socon waayey oo culayskii waa laga qaaday. Inuu u soo noqono Jubbaland, Axmed Madoobe si walba waa loo weeraray. Waad ogeedeen in dhowr mar la weeraray, ciidamo loo geeyey, balse waxaa reerihiisu deggan waa Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo kuwo kale ka mid ah Daarood. Qabiiladan uma soo qaadanaya qabiil ahaan, balse say Jubbaland geese ugu kala degan yihiin. Ciidankii la qaaday marka dhexda laga dejiyey, dhammaan qabiiladii meesha wada degnaayeen heshiis ayay wada ahaayeen. Ciidankan waxay ka soo weerareen afarta gees, iyagoona u daaray baaba. Intay nolosha ay ku qabteenna maysan dilinoo dib ayay ugu soo celiyeen. Culayskiina sidii ayaa loogu qaaday. Hadda marka waxaa taagan dowladda Koonfur Galbeed, afarta dhinac waxaa laga soo dejiyey ciidan si ay u weeraraan dowladda Koonfur Galbeed. Ha u weynaado Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Meeshan waxaa ku dhiman doona hooyooyin Soomaaliyeed oo weliba reer Koonfur Galbeed ah, aabbayaashii carruurta iyo dumarka. Waxa weerari doonana waa reer Koonfur Galbeed. Aniga marka arrintaasi waxaan u arkaa inay tahay mid doqonnimo ah. Haddii ay oggolaadaan ciidanka hadda guuraayo ee socda magaalada Baydhabo ay u socdaan, waxaa ii caddaatay in Digil Mirifle sida la sheegi jiray ay yihiin kuwo keliya lagu xamaasho, dantoodina aan aqoon, hal il keliya leh, ishaasna ay ku arkaan walaalkoodii. Haddii aad oggolaatay, qori qaado, orod, hooyo Soomaaliyeed weliba kula dhalatay oo ku dhashay, aabbo Soomaaliyeed wiil kula dhashay soo dil oo walaalkaagii ah. Haddii aad oggolaatay, qori qaadatay, nacas nacas dhale ayaa tahay. Runta ayaan kuu sheegayaa, cid kugu taageeraysana ma leh. Arrinku hadduu meesha gaadhana, dhammaan maamulka Koonfur Galbeed shacabkooda waxaan u sheegayaa in ay dowladdooda la shaqeeyaan. Ciidan meeshay ku arkaan maamulka wacaan. Hadday arkaan in qorshooyin la degaayo ay maqlaan ama ay arkaanna, dowladda ay la wadaagaan, ciidankuna ay garab istaan, saa horey idinku sheegay. Waayo, haddii nabaddari ay timaado, shacab ayaa meesha ku baaba'ayo, caafimaad dari idinka ayaa ku baaba'ayo. Madaxdaani way tashanayaan, diyaaradda ayay wada raacayaan, balse dadka meesha ku dhiban ama dhibaatooyinka badanaa soo gaari doono waa idinka. Anigu ma diidan Digil Mirifle inay iswada raacaan ee madaxdu ay ka hortagaan siba Abdicasiis Xasan Lafta Gareen, laakiin waxaan ka soo horjeedaa in dhabarka layska jebiyo, hub iyo ciidan la qaato, dowlad la weeraro waa mamnuuc. Haddii si nadiifa ay u tagaan eelboorkooda, waxaan aaminsanahay dhibaato inaysan ka imaan doonin. Haddii ay meeshooda joogaan ay mucaaradaan, dhibaataysan ka imaanin. Waayo, nin walba xil ayuu haystaa, dowladda federaalka ayuu xil ka haystaa, mushaar ku fileen dhaadhacan wuu qaataa. Ma arko baayo aad u geenayso inuu kursiga u cararo. Haddii arrimo siyaasadeed ay jirtaan, waxaan aaminsanahay hoos in lagu dhammayn doono. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg. Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna. Madaxweynow, nin weyn baa tahay. Wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay. 70 jir iyaa tahay, 70 jirna Waxa u haray 70 kale maaha. Aakharaad leedahay lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed hawlayn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maada wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd. Isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneed, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegaayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn madaxweynew noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Owrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, carruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinkahoo weyn oo labiyo.